Shirkadda Air Jabuuti ayaa sanadkan ka mid noqotay shirkadaha sida rasmiga u qaadi doona xujayda Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahadceliyeen sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu fududaysay ama ugu khafiifisay qarashaadkii faraha badnaa ee kaga bixi jiray waajibaadka xajka. Warbixin arrintan ku saabsan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in qiimo dhimis lagu sameeyey lacagta xujayda ay ku aadi jireen xajka, ayaa waxaa arrintaas soo dhaweysay shirkadda duulimaadka Air Jabuuti oo sanadkan ka mid noqotay shirkadaha xujayda ka qaadaya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxaana ay sheegeen in wasaaradda iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu shaqeeyeen arrimaha xajka. Kadib shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa maamulada shirkadaha Air Jabuuti iyo African waxa ay kusoo dhaweeyeen go-aankii dhowaan kasoo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd in si siman loo qaybiyo duulimaadka xajka ee sanadkan lagu tagayo dalka Sacuudiga. Ugu horeyn, maamulaha shirkada diyaaradaha Air Jabuuti, Maxamed Cabdi Xaliim, ahna maamulaha guud ee Air Jabuuti ee koonfurta Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan jaraa'id ay maanta u qabteen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan joognaa xafiiska Air Jabuuti Muqdisho, anigoo ah Maxamed Cabdixaliim, mas-uulka Air Jabuuti Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan in yar ka hadalno oo arrimaha xajka iyo cumrada hadduu Alle ka dhigo. Air Jabuuti, sidaa u barateen ba, waxay ka shaqeynaysaa muddadan safarada dalka iyo dibaddaba. Marka hadda waxaa la gelayaa muusikii xajka iyo cumrada. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan cumro iyo xaj ka shaqeyno hadduu Alle ka dhigo. Marka waxaa maanta la jooga shirkadihii kale ee Soomaaliya ee xajka la siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka shaqeyno, isugu tagno, si mid uga shaqeyno xajka soo socda insha Allah iyo cumrada. Marka waxaa maanta na soo booqday Professor Ab arkaysaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ku guuleystay in xaj ka shaqeeyaan oo mas-uul ka ahaa shirkadda African Express. Annagana Air Jabuuti waxaan diyaarinahay inaan la shaqeyno.
Dhinaca kale, xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo isna meesha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan sida ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta u qaybisay aadista xajka shirkadaha dalka ka howlgala.
Barnaamijkan waxaan u qabtay waxay ahayd inaan u mahad celino Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo runtii juhdi badan gelisay inuu barnaamijkan meel maro. Mar hadduu meel marayna, go-aankii ay dowladda gaartay oo ah 3300 in lagu qaado xujaajta Soomaalida, jeebkoodan uu ku haro xujaajta $600, sanadkan dowladda way meel marisay. Mar hadday meel marisay, waxaad garan kartaan $5,800,000 ayaa xujaajta Soomaalida jeebkooda dib ugu noqonayo. Waa lacag aad u badan oo dowladda Soomaalida runtii ay ugu deeqday ummadda Soomaalida inta rabta inay xajka aado. $5.8 million ee dheel maaha. Qofka shaksiga keligiisa $600 u haraysa. Marka waad garan kartaan wanaagga ay leedahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqday dowladdeeda oo ay runtii tiri sanadkan waa in saas la yeelaa. Sanad damban waxaan rajeynaynaa inay intaas kasii weynaato, ka baahdo, xamlaadka ay kasii bataan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanu ku gaari doonaa nabad iyo nolol hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ilahayna subxana wa tacala sidaanu ka baryaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in Wasaaradda Awqaafta juhdiga iyo dadaalka ay gelisay in annagana aan gacan ku siino oo aanu ku taageerno, ku ayidno qof kasta oo Soomaaliya oo joogo oo raba inuu soo xajiyi, kan joogayaba baaqanaya, raba inuu mataqan ducaas ka qayb qaato, inaan kulligayaga sida ugu qurux badan aanu xajkan hadduu Ilahay raalli ka noqdo u meel marino. Wasaaraddan waxaa leenahay guuleysta.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.